Turkiga ayaa kordhinaya ciidamada ka jooga gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya ilaa badda Carabta. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey qorshe ay xukuumadda madaxweyne Erdogan ku rabto inay muddada ugu dheerayso ciidamadooda gobolka ku sugan iyo weliba xaddiga ciidamadan. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli dunidu ay loolan adag ugu jirto hanashada gacan ku haynta mandaqadan oo laga dhex arkayo muhiimadda ay u leedahay dunida. Baarlamaanka Turkigu waxay ansixiyeen in ilaa sanadka 2023 ay ciidamada Turkigu ku sugnaadaan biyaha gacanka Cadan, Soomaaliya iyo badda Carabta. Turkigu markii ugu horreysay ciidamadiisa keenay biyahan, waxaana muddada loo kordhiyey muddo gaadhaysa 14 jeer oo howlgalkooda gobolkan lasii dheereynayay. Ayaan ku ekayn baddan, balse xidhiidhka uu la sameynayo waddamada kale ee Afrika ayuu kor u qaaday Turkigu, isagoo saaxiib dhow la ah xukuumadda Muqdisho oo qayb ahaan ay ka go'do talada biyaha ay ka howlgalaan ciidamada Turkigu. Marinka Cadan waa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan dunida, waa kan afraad ee ugu weyn marinada caalamka, wuxuuna muhiim u yahay isu socodka saliidda dunida, gaar ahaan tan laga soo raro waddamada Carabta. Dowladaha kulaalaya ayay indhaha ku hayaan dunidu, iyadoo Somaliland imika rabtaa inay baddeeda u madax bannaanaato xilli hore heshiisyada baddan ay ku joogaan ciidamada shisheeye ee u saxeexday dowladda Soomaaliya oo iyadu haysata sharciyadda dunida ee maamulka dhulkii la isku odhan jiray Soomaaliya wixii ka horreeyey sanadkii 1991-kii. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.